Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xidig muhiim ah kooxda kubadda cagta Arsenal oo markaasi baadigoob ugu jirta. Waa xidigee? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Koobka FIFA Club World halkuu maraya iyo sidoo kale gooldhalinta horyaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo markaasi isna mustaqbalkiisa ay go-aan ka gaari karto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xidigee weye? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anugu Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV isagoo dhammaystiran. Tartanka horyaalka ee markaasi FIFA Club World ayaa markaasi maraya heerarkiisa kala duwan, iyaga oo markaasi kooxo badan ay soo bandhigeen ciyaar aada u sareyso inta uu tartankan socday. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa bandhig wanaagsan halkaasi kusoo bandhigaya, iyagoona door weyn ay ka qaateen. Kooxo ayaa natiijo wanaagsan haysta, halka kuwo kalena ay u her natiijo kale. Koobkan ayaa waxaa markaasi ku tartamaya naadiye si rasmi ah, waxaana ka qeybgelaya 32 kooxood. Waxaana gooldhalinta haddii aan eegno ee markaasi hogaaminaya xidig ka tirsan kooxda Benfica oo saddex gool ayuu ka dhaliyey tartankan. Waxaa lagu magacaabaa Angel Di Maria, laacibka reer Argentina ayaa markaasi hogaaminaya. Jamal Musiala ayaa isna ka mid ah Bayern Munchen, saddex gool ayuu leeyahay. Michael Olise ayaa isna ka mid ah Bayern Munchen, saddex gool ayuu markaasi leeyahay. Ken Vinich oo markaasi ka mid ah kooxda Juventus saddex gool ayuu dhaliyey. Wissam Abu Ali Al Ahli ayuu markaasi ka socdaa, saddex gool ayuu dhaliyey. Pedro Neto oo Chelsea ka socda ayaa isna laba gool markaasi ka dhaliyey tartankan inta lagu guda jiro. Xidig muhiim ah ayaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay markaasi dooneysaa xilligan, iyadoo door weyn ay ka qaadan karto. Arsenal ayaa markaasi baadigoob ugu jirta xidiga lagu magacaabo Madueke oo markaasi la doonayo in sanadkan ay markaasi ku qarash gareyso lacaga aada u fara badan oo markaasi gaaraya 68 milyan oo markaasi lagu bixin doono. Xidigan ayaa dhowaangal u noqon doona kooxda kubadda cagta Arsenal haddii ay markaasi hesho, waana laacib markaasi u qalma xil ciyaareedkan kooxda ee markaasi lagu magacaabo markaa Arsenal oo xagaagan si weyn markaasi suuqa, iyadoona dooneysa in isbeddel weyn ay markaasi ka sameyso. Kubadda cagta ee Liverpool Nuno Denes ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool Darwin Núñez ayaa markaasi mustaqbalkiisa ay ka gaari doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Weeryahanka Liverpool ee lagu magacaabo Nunes ayaa ogolaaday inuu markaasi ka tago Anfield, isagoona dalbaday inuu furayo suurtagal tahay in uu markaasi ku biiri karo kooxda Napoli ee ka dhisan dalka ee Talyaaniga. Warbaahinta ayaa markaasi saakay qortay. Xidiga reer Uruguay ayaa wajahaya mustaqbal aan la hubin oo kooxda uu markaasi doonayo inuu ku biiro. Kooxaha heer Talyaani ayaa iyagana baadigoob ee ugu jira si ay markaasi u heli lahaayeen laacibkani. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinayaan Guuleeda Cali Cusmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.